Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale walaalayaal, mahad aan la soo koobi karin dunidan aynu korkeeda joogno dhammaanteed ka mug iyo miisaan weyn. Waa walaalkeen Cimraan, wuxuu idin leeyahay ku soo dhowaada meelshaan. Waa meel laydinka jecel yahay, waa goob barwaaqaysan oo aynu ku wadaagno qisooyinka ee ku soo dhowaada walaalayaal. Sii sheergareeya barnaamijka oo asxaabta la wadaaga. Waxaad kaloo yeeshaan faraha nuuxnuuxiya, ma garanaysaaye, commentiga saa like-tu waa dhinaciinna, inaad sii faafisaanna danta ayaa ku jirta. Intaa kadib walaalayaal, hahey, waa qisadeennii, waa qaybta saddexaad. Waa wiilkii la xumeeyey berigii hore, waa wiilkii gabdhaha la hooyada ahaa lana aabbaha ahaa oo walaalihii isagoo u jeeda niman lagu khasbay. Hahay, waa ninkii dagaalkii 7-7 ku dhumay, waa ninkii oromoobay oo loo yaqaanay Oromada. Waa xaajigaas qisadiis. Waxay inoo maraysay oo isugu keen dambaysay gabadhii uu abtiga u ahaa oo ku xirnayd meesha ahayd macnaha Australia meel ka mid ah, ku karantiinayd oo ahayd macnaha qof maxbuus ah. Dadkeedii, abtiyaasheed, ilma abtideed ay xaadir yihiin oo ay magaalada, ilma eebdadeed miyaan dhahaa, ilma abtigeed ay xaadir yihiin oo magaalada ay ka buuxaan iyo waddanka. Hal qof oo soo booqda iyo hal qof oo u garaabana laga waayey, laakiin abtigeedii hooyadeed la dhashay, ku hooyada iyo ku aabbaha ah, ka dhalan mayso. Marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo walaalahay oo daawada, ka dhalan mayso abti kasta oo aan hooyadaa la hooyo ahayn inuu noocaa yahay. Ka dhalan mayso, ka dhalan mayso abti kasta oo aan hooyadaa la hooyo ahayn inuu noocaa yahay, ka dhalan mayso. Laakiin abti kasta oo hooyadaa la aabbaa oo la hooyo ah, abti hooyadaa la hooyo oo la aabbaa baa noocaa noqon kara. Abtiyaal la hooyo oo la aabbaa baa noocaa noqon kara. Macnaha Ilaahay baa dadka si u kala sameeya. Marka qoladaasi qolo noocaas u samaysan bay ahayd. Laakiin gabadhaani markii dambe waxay heshay oo la kulantay abtigeed macaane oo walaashiis jeclaa. Waxaa jira ragga Soomaaliyeed qayb gabdhaha aan danayn oo aan walaalnimadooda qiimayn oo agtooda aysan wax ka ahayn, qaybina walaashooda oyday bay qori inta qaataan baas bababababababa 20 nin u dili karaan oohin walaashii oyday. Macnaha marka waxaan ka wadaa sida farahaasi aysan u sinayn baysan dadku u sinayn. Marka abtigeedaas noolaa markaa, mid waaba ku dhintay meesha, abtigeedaa markaa noolaa oo meesha joogay iyo ilma abtideed waxay ahaayeen kuwa qalbi dhagaxa ah oo qalbigooda uu dhagaxa yahay oo aan waxba faa'iide ah lahayn. Laakiin abtigeed hooyadeed la hooyo ah oo markaa aan looba aqoon ayaa xaadir ahaa, iyaduna aysan aqoon, sababtoo ah sheeko bay ku maqashay waagii hee 7-7kii hee cunugtani ma dhalan mana dhalan doonin dee. Macnaha hee waagii 7-7 wiil saasoo walaalkay hooyada iyo aabbahay dhaleen baa la waayay oo intuu ka cararay nimankaas siday noo galeen, ma fahmaysa? Inta hooyadeed dee waxaa uga sheekeyn jirtay sheeko noocaasay ku maqashay. Haddana nin baa waa sheegay dagaalkii 7-7 isagoo ciidanaa la sheegay. Haddana waxaa la sheegay isagoo halkaa ka dagaalamaya, nin baa yidhi meeshaas baa ugu wardambeysay in la dilay baan u malaynaya, laakiin markii ugu dambeysay wuu noolaa ninkaas, xataa dhaawac ma qabin. Intaasay haysteen. Waaya mootooyinkii baa meelahan maraya warraclayn jiray, cunsuriyiinta u badnaa. Okay, halkaasay horta sheekadu inoo maraysay, balse gabadhii oo la soo kaxeeyey oo abtigeed iyo ilma abtideed ku dhex jirta oo dadkii lala hadlay oo dadkii ninkii la yaaban yihiin oo leeyihiin, war yaa Ilaahay yaqaan, war maadaa ini hebelah, war ma adigaa waa wareey, war ninkaa waa maqli jirnay, rag iska soo jarayaan. Baa sheekadii meeshii Inoo marisay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii yarta ahayd Ilaahay waa u kala kiciyey. Waxay gashay mar hadday abtigeed iyo walaalaheedu timi, naruuray gashay. Waxeedii horay u soo qaadatay, sharcigeedii iyo waxeedii waa la siiyey, macnaha bannaankaasay martay. Qof maaragtay ehelle iyo tolle iyo dadle bay noqotay, iyagii bay la degtay. Odaygii abtiga ahaa bes wey markaan qalbigii ma fadhiyo. Dadkan magaalada jooga iyo walaalahan magaalada jooga, kan walaalkiisa iyo waxaan waalidka u yahay ugama duwana caddaanka, ugama duwana isaga agtiisa qalbigiisa. Laakiin waxa sharaf u ah oo uu ku faraxsan yahay inuu walaalihiis markan raadiyo. Ninkii wuxuu yidhi waa baxayaa, waxaan aadayaa dalkii, waxaan u tegayaa walaalahay. Gabdhihii walaalihiis ahaa midaba meel bay deganta, midaba meel bay degantahay. Sababta keenaysaana wax kale maaha eh, hooyo kastiba carruur bay dhashay. Carruurihii ay dhashay ayaa magaalooyin kala degdegay, mid waliba walow ay dee meel wada joogaan, islaanta Buulo Barde joogtay maahaane inta kale ay hal deegaanoo isku dhow dhow ay joogaan, laakiin mid waliba meel gaaray degan tahay. Laba gabdhood ayaa waxay deganaayeen bartii uu ninkani ku dhashay oo ku barbaaray oo ku ababay baadiyihii. Mid baa joogta, midna magaaladaas baadiyaheedii bay joogtaa. Ninkani markaas ayuu jitaqumiska ma taqaan, jitaqumis, markaas ayuu isu tabaabulsheeyey oo u qalab qaatay inuu safro oo walaalihiis aado. Isaga ma khuseeyaan kuwa uu adeerada u yahay oo waddankii jooga, laakiin walaalihiisaas wiilasha ahi dhaleen ama xataa kuwa gabdhaha ah oo wiilashaas la dhashay la hooyada ah, isaga ma khuseeyaan agtiis. Walaalla uma yaqaan Soomaali, walaalnimo Soomaali iyo walaalnimo muslimnimo, walaalnimo ah iyo sheeko noocaasuu ka aaminsan yahay bes, laakiin wax kale walaal la dhashay ahaan kama aaminsana. Ilma adeerta laftigeedu waagii wiilkan xunka ah oo isagoo xuna macnaha sidaa loo geliyey, wuxuu yidhi cuqdad baan u qabay iyagana oo waagii aniga maaragtay, inkastoo dhaqanku iska ahaa gabdhaha in la khasbo, walaalahay la khasbayey oo wixii la doono la samaynayey oo xoolaha iyaga la qaadanayey, xaadir bay adeeraday ahaayeen, ilma adeertayna xaadir bay ahayd. Maanta marka anigu dee shaqo kuma lihi buu yidhi, waxna igama gelin, wax aniga garawshiyaana kamaba rababa, mid gargaarahay tarin aniga. Maxay ahayd heestii Aamino Ilaawey ka gudub, Nimco miyay ahayd? Nimco Jaamac. Si kasta ha ahaatee, mid gargaar ahay tarin baan ka taaganahay buu yidhi. Waa is abaabulay, waa qalab qaatay, wuxuu yidhi waa safray, waa duulayoo Soomaaliyaan ka degay buu yidhi. Walaashaydii ugu tamarta darnayd oo ahayd qof markaa indhala oo iyadu ugu liidatay ayaanu tegey buu yidhi. Wiilay dhashay baa markaas dowladda ka mid ah, laakiin iyada waxaa meesha ku haysata oo aad gabar Buulo Barde degan oo maaragtay nin maaragtay meeshaas hantiila ahina uu qabo, laakiin halkaa hooyadeed ku haysata, iyadaa haysa macnaha hooyadeed. Aniga wuxuu yidhi Xamar baan ka degey, dib baan u soo kacay, haddana waxaan imi Beledweyne, Beledweynaan gaari ka soo raacay, saan u soo kushkush lahaa buu yidhi walaashay anoo dee muluqa iigu dambaysay, muluq ayaan waxaan u imi anoo nin weyna oo awowe ah baan u imi. Halkaasaan walaashay waxaan kula qaatay farxad. Walaashay diyaarad baan la soo raacay buu yidhi, kuwii kale ma aadin, gobol kaley joogaan, mana u tegin buu yidhi. Markaas Waa soo baxay, diyaarad baan la soo raacay, alxamdulilaah. Xamar baan keenay, qolyihii caafimaadkeeda iyo waxaasaan jeekinay. Waxay itiri buu yidhi marka oo inaan soo kaxeeya igu kalifay, guriga layrka haddii la demiyo mugdi inuu yahay baan garanayaa, oo waa arkaabay tiri, mugdi inuu yahay waa dareemayaa. Haddii indhaha wax kama aragto, laakiin layrka markii la demiyo waan dareemayaa, markii la shidana waan dareemayaa. Waxaa ii soo baxday indhaheedu inay caadi yihiin oo laakiin ay rabaan in xuub iyo wax laga qaado baa ii soo baxday. Sidaa daraaddeed baan Xamar keenay, caafimaadkeedaa la jeekimay. Caafimaadkeedu waxaa la yidhi waa 100%, wax ay qabtaa ma lahan, waa qof caafimaad qabta. Sidaa daraaddeed baan waxaan idhi gabadha indhaha waa in marka loo fiiqaa, waa walaashiis. Wuxuu yidhi indhihii baa loo fiiqay gabadha, indhihii baa la qalay. Mid baa horta buu yidhi la eegay, waa la tijaabiyey, wac markii saa looga qaaday anuu hortaagan bay aragtay, war kale meesha ma leh. Muddo yar baan joognay, waxaa la yidhi ha tagto oo ishan markay la qabsato caadi noqoto muddo kadib hadda ta kalena maya. Bil baan u joogay buu yidhi dambe, haddana waa ku ceshi walaashay iyadoo labadeeda indhood caadi yihiin baan rabaa buu yidhi inaan israacno oo walaalahaygii kale u tagno, because carruurteedii qayb ka mid ah xagga degan, inaan xagga aadno iyadoo indha qabta. Ilaa awal waa la hagayay, ciyaala ayay u tahay baa wadwaday, inaan iyadoo soconaysa geeyo oo anigii iyadoo aan isku mid nahay oo garanaysaa bannaankaa maraysa. Walaashay wuxuu yidhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana ishii kalaa la qalay, dhag waa lagu guulaystay. Waxay noqotay saxarka inay ururinayso, si kale kuma garatide. Isagu wuxuu igu yidhi irbadday dunta gelin karti. Irbadda qofka dunta gelin karaa waa qof indhihiisu caadi yihiin, irbadda bay dunta saa u gelin karti buu yidhi. Bartii baan buu yidhi ka soo duulay Buulo Berde iyo Beledweyne iyo midna ma tegina, gobolkii ayaan ka degay buu yidhi. Haddaan meeshii ka soo degay anigu uma socda buu yidhi, toltol iyo qaraabo qaraabo iyo waxba igama gelin buu yidhi dadkaas. Aniga waxaan u socdaa gabdhihii ila dhashay oo walaalahay ahaa oo keliya iyo wixii ay dhaleen, kuwaasaa aniga iyo ehel iyo tol ii ah. Ruush baa sheegtay Germany ha dhaleen, wax iga khuseeyaa ma jiraan. Macalaa buu yidhi gabadhan buu yidhi anigu hadda gabadhan walaashaya, macnaha carruurta ay dhashay kuway sii dhaleen, carruurta ay dhashay kuway sii dhaleen, macnaha waa gabadhii haysay oo kale, ilmaheedaas baa waxay iga xigaan buu yidhi kuwii aabbahay dhalay. Waa aniga qalbigayga buu yidhi, ma aha cid kale inaan ka hadlayo, aniga qalbigayga buu yidhi iyagaa iga xiga oo walaalahayga ila dhashay kuwaasaan ka jeclahay buu yidhi. Qabiilka kale ka soo jeeda oo laga yaabo qabiilka iyagoo hadday meel isku arkaan xataa inay isdilayaan, ilmahaa maaragtaa baan anigu ka jeclahay buu yidhi, kulligoodoo dhanna biyo aanu siinaya. Waa soo baxay buu yidhi, waxaanu nimi gobolkii, gabdhihii walaalahay ahaa ayaan laba islaamood ayaan helay carruurahoodii. Waxaan ka dhammaan waayey buu yidhi, heblaayaa i dhashay, hebel baa i dhalay, hebel baa i dhalay oo dhan ima khuseeya buu yidhi. Aniga hebel baa i dhalay markaan maqlo iigama duwana qof aan yaraantayadii isnaqaanay. War hebel haye seeta kaasaan uga muxubi iyo kalgacal badnaa, ima khuseeyuu yidhi kaas. Iyaguna way ogaadeen inaan caloolxumo u hayo, oo sababtoo ah markii aan joogay meesha ayaa walaalkay wuxuu iga soo gudbiyey malaf dheer oo wuxuu leeyahay ninkani waa nin oromoobay, oromuu noqday ninkani, ma ahan nin walaalnimada yaqaan, ma ahan nin tolnimo yaqaan, ma ahan nin qaraabo yaqaan, because xataa tolkii meesha joogay buu yidhi anigu shaqo kumaan lahayn. Waxaa tol iyo xigto iyo ehel ii ahaa inta aan dhalay iyo gabadhaydaan aan abtiga u ahay bes iyo Soomaalida kale. Macnaha iyaguna waxay iiga mid ahaayeen Soomaalidaas masaajidka aan ku wada tukanno, Meelaha iyaga aan isu nimaadno, kuwaasaan ehel iyo tol halkaasa ii ahaay, kuwaasa iila mid ahaayeen. Intii baa layga soo gudbiyey buu yidhi. Laakiin carruurtii walaalahay dhaleen waa ii imaanayaan buu yidhi, oo wiilashii ay dhaleen niman waaweyn, rag aniga ilaa la eg iyo kuwa aniga iga waaweyn baa jira buu yidhi, kuwa walaalahay dhaleen. Si kasta ha ahaatee, nin baa joogay buu yidhi meesha walaalkay ah oo nin weyn ahaa, oo isagu waagii wax la khaskhasbaayeyna haba yaraadee dee raalli uga ahaa, oo aan garawshiyo weligii i tusin baa meesha ugu tegey buu yidhi. Oo kaasna iyaga iigama duwanayn, cuqdadan iyaga u qabay baan isagana u qabay. Wax aniga agtiisa wax maaragtay uu ilah salaamullah, wax agtayda maaragtay uu ka lahaa uu iiga dhowaa iyaga ma jirin buu yidhi. Isaga ubadkiisa kulliba midna shaqo kumaan lahayn buu yidhi. Waa yahay walaalahay waxa i khuseeya gabdhihii walaalahay ah, macnaha waxa marka iyagii isu qaban waayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiray buu yidhi meel hoteela ayaa la isugu yimi, xaflad baa marka xafladdii baan ka soo qayb galay anigu, oo si maaragtay maamuus ahaana ninaan aad isugu fiicnayn oo wuxuu ahaa buu yidhi raggii nala joogay Australia baa is-sharaxayay oo xil isu sharaxayay, waad wada garanaysaan. Laakiin ninkaas oo nin caan ka ah Soomaali dhexdeeda la wada garanayo ayaa is-sharaxayay. Ninkaasna wuxuu yidhi waxaanu ahayn dad asxaaba baanu ahayn buu yidhi, oo weliba aad saaxiibo dhow u ah. Xafladdaasaa laygu yeeray buu yidhi. Dadkii aniga waa lay garanayaa oo dee meeshii isla markiiba sheekada waa la istaataabsiiyey intii dadka meesha joogtay garanaysay. Waxaa jira buu yidhi gabdhaha walaalahaya waxay dhaleen buu yidhi reerayow kale oo aan aniga reerkaygii ahayn, kuwaasaa garbahayga socda buu yidhi. Aniga marka gabdhaha walaalahayga kuway dhaleen baa aniga garab socda. Xafladdii markaan tagnay aniga iyo ninkaas buu yidhi musharaxa ah isku meel baanu joognay. Marka waa naloo imaanayay buu yidhi. Waxaa ii yimi buu yidhi nin magac leh oo magac weyn leh oo walaalkay dhalay, oo markaas aanu is aragnay oo aniga hoteelkaan deganaa iigu yimi. Anigu yidhi guri ma degin, laakiin hotel baan degay. Hoteelkii aan deganaa iigu yimi baa jiray. Ninkaas waa isa salaannay, xoogaa baan sheekaysanay. Wuxuu arkay inaanan dan ka lahayn wax mustaqbal, dano, arrimo tol, qaraabo, walaalnimo, waalidnimo, adeernimo, midna inaanan shaqo ku lahayn, waxba naga dhexayn. Salaan aniga ay iga tahay, salaanta uu salaamay aan ixtiraam u hayo bas iyo soomaalinimo, wuu i dareensan yahay buu yidhi. Wuu noo yimi buu yidhi. Marka waa runtii waa nin magac iyo mansab le buu yidhi ninkaasi. Ninkaanuna u yimi iyo anigu waa isla fadhinay, waa noo yimi, waana salaamay, meeshuu nala fadhiistay, cabaar buu nala sheekaystay buu yidhi. Marka caadi buu ii salaamay, anna caadi baan u salaamay. Sheekadii kadib ninkii waa tegey. Ninkii isaga ahaa oo ila fadhiyey wuxuu yidhi, wareedhe, ninkan sowmaad garanayn? Haa buu yidhi, waa garanayay. Waa ini hebel buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi dee anigu waagii dambaynu isbarannaye, ilaa berigii hore oran baan ku aqaanay, waagii dambaynu isbarannay, laakiin haddee si waalidnimo iyo iigama muuqan. Laakiin intuusa hadalkaa ay oran buu yidhi waa waxa noo yimi mid aan abti u ahay oo ninkani uu adeer u yahay, issharaxaya, adeer buu u yahay, aniguna abti baanu ahay buu yidhi. Ninkaasi markuu noo yimi buu yidhi, isagana adeer see tahay, ma fiican tahay buu yidhi, gacantu ka shumiyey, anigana buu yidhi madaxuu iga dhunkaday. Anigu marka waa u kacay buu yidhi, si uusan ninkani u salaamin baan u salaamay, waa habsiiyey, waa dhunkaday buu yidhi. Halkaa dhabankaa baan ka dhunkaday, inta qabsaday baan dhabanka dhunkaday, waa fariistay buu yidhi. Isaguna madaxuu iga dhunkaday, walaalkiisaa dhalay, anigana walaashay baa dhashay.
Xaqiiqdii markii aanu wada joognay Australia, wuxuu seediyaashi wuxuu u yaqaanay inay xidid, macnaha walaalkii inuu walaashood qabo ninkan, nimankii la joogay, ninkii dhiman jiray, ninkii kale Australia joogay. Laakiin buu yidhi aniga Oromuu ii yaqaanay markaasoo ima garanayn, waxaan ahayna ima aqoon. Balse kadib dee la isfahan oo isbarannay. Marka wuxuu yidhi waagii dambe oo Australia aan isku barannay oo si fiican isugu fahanay, nimankan wuxuu u yaqaanay nimanay dee dhinac xidid ka yihiinoo tolnimada haddii laga tago dhinac kale xidid ka yihiinoo walaalkood ninkan musharaxa weeye walaalkiis inuu qabo nimankan, ninkii dhintay iyo ninka kale walaashiis buu ma garanaysaa, oo markaa carruurta ay abtiga u yihiin isna adeer u yahay, qaab noocaasa dee waa ma garanaysaa, waa qaraabo, way isaga dadka kale way isaga dhow yihiin qaabkaas. Markii uu aniga i bartay marka oo sheekadii dee qaraxday, intuusan ninkani naga soo tegin ayaa waxaa dhacday buu yidhi inaan anigu ogaaday walaalkiis inuu qabo, oo aan meeshii dee aan ku ogaaday walaalkii inuu qabo walaashay, aniga walaashaydii dee ila dhalatay, ila hooyada iyo aabbaha ahayd inuu qabo, ee aysan kuwii koobi koobiga ah ahayn. Isagu waa hadalka suu u dhigay weeye dee, ma garat waa yahay. Marka buu yidhi sheekada horey waa u ogaa, laakiin buu yidhi dee isku si nooma karaamayn, aniguna abuur rabbi weeye buu yidhi, oo anigu dee jacayl aan u qabo ilmaha aan abtiga u ahay ayaan u kacay. Su'aal buu i weydiiyey marka, wuxuu igu yidhi niyahow ma ii sheegi kartaa maxay tahay ninkii aad adeerka u ahayd ruma oo walaalkaa dhalay wuu inoo yimi, si waxa isu salaanteen soomaalinimo ah, meeshuu soo fadhiistay waa kan, laakiin kan kii inaga tegay hadda macnaha waxaad u salaantay si maaragtay ilmahaagii ah, isaguna si kale oo maaragtay waalidnimuu kuu salaamay. Ma ii sheegi kartaa farqiga u dhexeeya? Awalna waxbuu maqlay xariifkaani, ma ogtahay musharax waxbuu maqlay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi niyow ninkan walaashay baa dhashay, laakiin ninkaan nimaan qaraabanahay baa dhalay. Intaasaan ku idhi buu yidhi, ninkaan walaashay baa dhashay, laakiin ninkaan nimaan qaraabanahay baa dhalay. Macnaha hadalka noocaasaan u dhigay buu yidhi. Runtii wuu aad buu yidhi iila yaabay, waxay ku noqotay mucjiso. Niyow nimaan aqaan oo aad ku u garanayaa tahay, wax badanna aqaanay akhlaaqiyaadkiisa, diintiisa, ma garanaysaa, laakiin nimankaa walaalaha ah waxna waa la sheegsheegayey, cuqdada intaa la eg inaa u haysid haddaa xataa ku dhimatid naartaa ku gelaysaa buu yidhi. Walaalaha weeye, hadday ciyaalnimadii iyo ku dhibeen ma ahan inaad maaragtay aad ku deetid. Wuxuu yidhi Ilaahay baa hadda abuuray buu yidhi ninkan islaamayey oo abtigayay ah, abtigaanu ahay, Ilaahay baa qadaray. Waa nin magac iyo mansab leh, waa nimaa aragtid qaabka uu u ixtiraamayo Soomaalida dhexdeedana qaabka uu ka yahay waa nimaa aragtid. Ilaahay wuxuu ka siiyey buu yidhi walaashay walaalkaa ninkaas iyo dad la mida. Laakiin buu yidhi markii nimankaasi ay walaashay ku darayeen walaalkaa waan ooyayey buu yidhi, anugu oohin baa iga da'aysay, aad baan ugu damqanayay inay ilmo yar tahay, walaalkaana wuxuu ahaa nin weyn, in nin weyn lagu khasbayo iyadoon aqoon oo ay ooyeyso. Wuxuu yidhi waxaan u imi habeenkii arooskeeda, qalbigayga ka go'i mayso. Ilaahay kaasuu ka siiyey sharafta iyo qiimaha leh oo ixtiraamaya, anna aan ixtiraamka u hayo, laakiin habeenkaas ma ilaawo noloshaydana. Wuxuu yidhi xilli dikrisalaam baa lagu soo dhaweeyey, dikrisalaamna rabbi salli cala alxabiibi Muxamed cala laali malumu kurama baa lagu soo dhaweeyey buu yidhi. Odayaal buu la socday buu yidhi. Ilmo yar baan ahaa buu yidhi, juq baan idhi, waa galay, waa ooyeysay buu yidhi.
Markaasaan oohin la camirtay buu yidhi, waa la ooyey anna bartii baan kala ooyey, ay ka ooyeysay baan ooyey buu yidhi anigana. Walaalkaa aroos buu ahaa buu yidhi. Nimankii digirsalaanta oo soo socotaa baan dhagax kala hortegey. Bawdaya inta lay qabtay buu yidhi, baa say tahay lay garaacay buu yidhi, say tahay baa lay garaacay, buca dhac dhac waa lay dilay buu yidhi. Maxaan u dagaalamayay buu yidhi? Oohinta walaashay bes, wax kale uma dagaalamayn, dagaal kalena ima hayn, walaashay oohinteeda. Marka Ilaahay wuxuu ka siiyey ubad, Ilaahay wuxuu siiyey sharaf, Ilaahay maanta karaamay ku nooshahay iyo sharaf bay ku nooshahay. Laakiin aniga qalbigayga waxa ku qoran oo aan marna ka masaxmayn waa oohintii ay oyday iyo sidaan ciyaal u ahaa oo Ilaahay ha u naxariisto aabbahay ayaa gabar walaashay wuxuu siiyey nin. Waa yaraa anigu marka, nin yar baan ahaa, aad u yar. Ninkan la siiyey iyo xataa ma fahansanayn xaqiiqdii, waxaa ma fahansanayn aniga, aad baan u yaraa. Waxaan u imi walaashay waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Marka waxaa la yidhi nin baa lagu meheriyey oo nin hebel la yidhaahdo baa lagu meheriyey, baa iyada lagu yidhi, baa ninkaasaa lagugu meheriyey baa la yidhi, iyada lagu yidhi. Ma aha in la khasbay oo la jujuubay oo xoog oo markaa sheeko ma taal. Waa gabar dugsi sare markaas dhiganaysa, inay dhiganaysay iyo ma garanayo. Ciyaal baana hor si fiican uma garanayo, laakiin waxa qalbigayga ku dhigan waxa lagu yidhi hebel baa lagugu meheriyey. Markaasaan waxaan u soo galay guri adeerkay, Allah u naxariisto, uu lahaa baan ugu soo galay iyadoo ku jirta iyada iyo gabarina abtiday ah. Hadalkii baa loo sheegayoo iyadoo ooyeysaan ugu soo galay. Waxaan garanayaa marka in la yidhi nin hebel la yidhaahdo baa lagu, marka ninku waa garanayaa, ma aqaan inuu nool yahay in kale meelu ku dambeeya ma aqaan, kolba dee calaf iskuma yeelan, shaqo iskuma darsan, laakiin nin madow oo bidaar leh buu ahaa, waa garanayaa. Aabbaa ku meheriyey, Ilaahay ha u naxariisto aabe. Ninkaa kale inuu dhintay inuu nool yahay warkama qabo, laakiin oo waxaan u leeyahay warkama qabo, macnaha gabadha haddii lagu meheriyey wuu iska tegey, waa dambena isagoo isla sidii ku maqan buu furay. Iyadiinaba dee markii lagu meheriyeyba meherun sheekadu ma dhaafin xataa, ma maaragtay, mana aroosan, meele lama degina, meherun buu ahaa, nin iska safray buu ahaa. Saas weysaan u garan la'ahay meeluu ku nool yahay, adduunkaga nool yahay, inkastaan isaga laftigiisa qaraaba ahayn. Marka waxaan sheekada ku keenay oohintii baan la ooyey gabadha, waa ooyey, waa la ooyey. Hooyaan u imi, waxaan ku yidhi Ilaahay ha caafiyo hooye. Inta u imi baan idhi hooye maxaa loogu daray, waa laakiin ciyaal baan ahaa, ma garanayn, laakiin waxaan xusuustaa inaan la ooyey. Ma aqaan inay iyadoo hadla garanayso iyo in kale. Marka ninkaas waxaa ku dhacday kolba dee nin dagaalamayuu ahaa isaga oo markaa si fiican xoogaa wax kala garanaya, wuu dagaalamay. Sheekadaas uga sheekeeyey marka oo yidhi arrintaas ma ilaawi karo, ma ilaawi karo ayuu yidhi. Haddase dee nimcadaasay ku jiraan. Waayahay, ninkii meeshii ayuu walaalihii kula soo kulmay, carruurtii uu waalidka u ahaa kula kulmay. Wuxuu igu yidhi haddadan la joogo aniga ubadkaygii waxaan geeyey deegaankii, guri baan waxaan ka dhistay buu igu yidhi magaalo heblaayo. Magaalo heblaayadii aan guriga ka dhistay, reerkayga xaaskaygii waa soo raray iyo carruurtaydii isla magaaladaas ayaan keenay. Laba guri baa nooga dhisan. Alxamdu lilaah, Soomaaliya bay ubadkii ii joogaan buu yidhi, iyagoo maaragtay Qaarka waaweyn buu yidhi ay iyagu meeshaas ku noqdeenba, laakiin yaryarkii waa keensaday, walow ay hadda dad waaweyn iyaguna yihiin, balse iyagii laftigoodii sharcigoodiina waa u bahalkii oo way tagaanoo waa soo laabtaan, laakiin annagu deegaan rasmiya waxaan ku nahay dalkii hooyo oo deegaanka iyagii baanu joognaa. Nimankii iyaga ahaana wuxuu yidhi carruurtayda waxa u adeera, waxa u abtiya walaalahay waxay dhaleen. Waxaan ku idhi warniihow, haddiiba dee sheekadu ay gudubtay oo gabdhihii nimankii lagu khasbayey maanta aad arkaysid carruurtoodii inaad dunida ugu jeceshahay, maad iska aqbashid markaan? Oo maya wiil, qalbigaani siinayn, anigu waxba uma qabo, waa walaalahay. Markii sheeka timaado mag iyo qaaraan iyo wax kasta buu yidhi hadda waa wadaagnaadee oo waxba nagama maaragtay dhibaato ay nagama dhex taagna, laakiin buu yidhi, laakiin qalbiyan damiirkayga baysan ii ahayn sida kuwani ii yihiin. Ima wuxuu yidhi wiil walaalkay dhalay oo wax geystay haddaan la kulmo buu yidhi oo ay dhacdo, waana dhacday buu yidhi, 2, 3, 4, 5, wiil aan abti u ahay wiil uu dhalay wuxuu geystay waan wax ka bixiyey buu yidhi, oo wax ka bixiyaa oo ay dhacday, laakiin tan buu yidhi tolkaasaan ugala mid ahay, wixii tolkaas kaga aada baan kaga aadaa, macnaha kamelihi muhiimad weyn lixid muxubi weyn uma qabo liajli. Marka qisadan waxaa laga baranayaa horta kow, gabdhaha khasabka in laga daayo kow. Qodobka labaad oo ninkaa cuqdada haysa isagoo nin weyna cuqdada haysa maanta wax kale maaha, waa walaalihiisii la calamariyey. Xataa isaga xoola laga dhacay iyo waxa iyo maaha hadafkiisu, waa walaalihii iyo oohintii iyo silaca uu ka soo maray iyo khasabkii la khasbi jiray iyo hooyadii dhibaatadii ay la dhimatay oo walaalihiis, ma garanaysaa, saasaa keentay inuu reerkaasoo dhan kaga caloolgo. Marka in loo turo agoonta oo agoonta aan maaragtay la dhibaatayn oo agoonta aan dhibaato la gelin oo agoonta loo naxariisto ayaa aad iyo aad waxay u tahay muhiim. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.